Hay'adda khayriga ee African Relief ayaa maanta raashin u qaybisay 150 qoys oo danyar ah ku kala nool qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Munaasabadan ay hay'adda khayriga ee African Relief ay deeqda ugu qaybinaysay qoysaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda khayriga ee African Relief. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay'adda African Relief, Axmed Cabdiraxmaan, iyo madaxa xafiiska xidhiidhka ee hay'adda khayriga ee African Relief, Yuusuf Maxamed Cabdulle.
150 qoys oo ka kooban xaafadaha magaalada in la siiyo raashin. Tripkan tripkii ka horreeyey wasaaraddu waxay raashin siisay xaafadaha Axmed Dhagax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Maantana Maxamed Haybe iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo qoys qoys nugul oo ka mid ah xaafadaha iskugu dhex jira ayaa ay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adda Kuweydiga ay siinaysaa raashin. Ilaahay baa mahadle. Xanuunadii oo inagu soo badanaya, Ilaahay masiibooyinkeeda hayna dhaafiyo, abaaro ba'an oo jira. Marka wasaaraddu iyadoo roolkeedii ciyaaraysa dadka nugul waxay maanta bilowday bilowgii ugu horreeyey Ramadaanta ka soo horreeyey sidii ay dadkaasi u gaadhsiin lahayd danyarta ah quutal daruurigii ama waxyaabihii ugu baahida badnaa ee qofku uu cuni lahaa.
Maadaama aynu ku jirno COVID-19 oo xaalad adag runtii dalkeenna ee geliyey, muxsiniinta faraha badan ee dalka jooga iyo culimada dalkeennaba waxaan runtii ka codsanaynaa in ay dhinacooga isku abaabulaan oo ay kaalin ka qaataan sidii dadkeenna inta nugul loo gaadhsiin lahaa taakulo iyo taageero.
Waxaan u mahadnaqnaa dhammaan cidda ka qayb qaadatay, wasaaradda oo nagu soo horgelisay baahida jirta. Annaguna mar kasta waxaan u taagannahay ka mashaariic ahaan in aanu garab istaagno dadka tabaalaysan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda ARC Kuwait, waxaanu runtii aada uga faraxsannahay inaanu dalabkaa ka jawaabnay, inaanu 150 qoys aanu maaragtay aanu wixii Ilaahay maaragtay naga karsiiyey aanu u soo bandhignay ama siinay. Insha Allah wixii kale Ramadaan baa foolka inagu soo haysa, wixii dheeraada ee aanu annagu insha Allah awoodnana sidaa iyo si ka badan ayaanu samayn doonaa.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Fagodane Cali Bile, oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adda khayriga ee African Relief, isagoona dhanka kale ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka danyarta ah, maadaama ay nagu soo food leedahay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaa maanta noo suurto gashay annagoo ah wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo hay'adda ARC Kuwait oo iskaashanaya inaannu maanta halka ku guddoonsiinno 150 qoys raashin ku filan ama dad gaadhaya ilaa 800 oo qof. Raashinkaa dadka maanta halka lagu guddoonsiiyo waa raashin isu dhammaystiran, nooc kasta oo raashinana wuu isugu jiraa, waana raashinkii ugu qaalisanaa raashimada dalka yaalla. Waa bariiskii, waa sonkortii, waa daqiiqdii, waa baastadii, waa saliiddii, waa timirtii, waa kalluunkii, wax ka maqani waa shaahi ma jiraan. Ugu horrayn waxaan u mahad celinaynaa hay'adda ARC Kuwait uu nagala joogo guddoomiyaheedii xidhiidhka iyo cilaaqaadka, Yuusuf. Hay'adda waa u mahad celinaynaa, mar walbana waxay ka soo jawaabtaa dalabka iyaga si deg dega. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin. Baaqa bulshada reer Somaliland aan halka uga dirayaana waxa weeye in maadaama ay Ramadaantii soo dhow tahay, ganacsatada, dadka muxsiniinta ah, shuyuukhdu dhammaantood, hay'adaha samafalka ee khayriga ah ay isu xil saaraan waxtarka iyo waxqabadka bulshada nugul ee dalka ku nool.
Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.